Mucaaradka Puntland ayaa shirkoodii uga socday magaalada Garowe waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, kaasoo ka kooban dhowr qodob, waxaana qodobadaani ahaayeen kuwo u qoran sida tan. Markii shirka lagu falanqeeyay arrimaha siyaasadda Puntland ayaa mucaaradku ay sheegeen in siyaasadda dowladda labadii sano ee u dambeysay ay ahayd mid fadhiida oo ay ka gaabisay howlihii loo igmaday. Qodobka labaad ayay mucaaradku isku raaceen inay dowladda Puntland ay ka gaabisay arrimaha amniga iyo la dagaalanka xagjirka, taasoo lagu sheegay in dadka reer Puntland ay dhibaato badan u geysteen kooxaha xagjirka. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in Puntland ay hadda ka jirto dhaqaale burbur xooggan, taasoo ay keentay ayay dhaheen ku tagrifal dhaqaale iyo lusasho hantida ummadda Puntland. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay in markii arrimaha dimuqraadiyadda Puntland ay dood dheer ka yeesheen in ay u soo baxday in dastuurka Puntland iyo xeerarkii Puntland la jebiyey laguna xadgudbay, islamarkaana garsoorka, baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ahaan noqdeen kuwo isku dhex milmay, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin. Qodobka shanaad ayaa lagu sheegay inay daraasad dheer ay ku sameeyeen arrimaha cakiran ee doorashada iyo hubin la'aanta doorashada soo socota ay xukuumadda laga qabo, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba arrintaasi ay marnaba lagu kalsoonaan karin. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in dastuurkii la furay uu ahaa mid si sharci darra ah loo furay, islamarkaana marnaba aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay isku raaceen in maadaama qodobadaasi ay usoo baxeen in aan wax ku darsasho ah xukuumadda hadda jirta aysan samayn karin, islamarkaana aysan raalli ka ahayn. Waxa ay beelaha Puntland ugu baaqeen in xildhibaanadoodii ay soo samaystaan, islamarkaana ay haatan u diyaar garoobaan in 8-da Janawari doorasho rasmi ah dhacdo. Mucaaradka ayaa sidoo kale isku raacay in dallad ay ku midaysan yihiin ay samaystaan si ay uga hortagaan xukuumadda hadda talada haysa oo ay walwal dhinaca arrimaha doorashadu ay ka muujinayaan. Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka dib ugu soo laabtay maalintii shalay isagoo safar dalka dibaddiisa muddo ugu maqnaa ayaa maanta magacaabay wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo muddo ka hor madaxweyne Deni uu wasiirkii wasaaraddaasi xilka qaadis uu ku sameeyey, iyadoo muddo dhowr bilood ah oo ay wasaaradda amnigu ay bilaa wasiir ahayd. Wasiirka amniga uu Deni maanta magacaabay ayaa ah Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. Xaaji Bakiin ayaa xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii isaga dambeeyey dowladda Puntland. Magacaabidda Xaaji Bakiin ee maanta ayaa hadalhayn badan ay ka dhalatay, iyadoo ay dad badani uga muuqato in madaxweynuhu uu culayska saarayo in uu socodsiiyo hanaankii doorashada ee qof iyo cod, maadaama uu maanta keenay oday hore usoo shaqeeyey kana soo jeeda gobolka Bari. Dhanka kale, guddiga doorashada ee dowladda Puntland ee BEC ayaa wada kulamo isdaba joog ah oo la yeelanayaan hay-adaha bahwadaagta ay yihiin ururada bulshada rayidka ah, qeybaha bulshada, saxaafadda iyo dhammaanba odayaasha dhaqanka. Kulamadan oo ahaa kuwo dhammaantood guddigu ay talooyin iyo xogo ay kaga qaadanayeen dadkii ay la kulmayeen ayaa guddigu waxa uu qorsheynayaa in maalmaha soo socda uu soo bandhigo jadwalka shaqo ay ku shaqayn doonaan, islamarkaana qaabka ay doorashada u qaban doonaan. Sidoo kale waxa ay guddigu wadaan inay dib u furaan isdiiwaangelintii dadka reer Puntland, taasoo fursad u noqon karta dad badan oo aan horey isu diiwaangelin xilligii isdiiwaangelintu socotay. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka Puntland oo ilaa iyo shalay magaalada Garowe shir uga socday, islamarkaana xilliga ay guddigaasi soo saaraan jadwalku ay noqonaysaa mid sababi karta khilaaf siyaasadeed ee xooggan oo deegaanada Puntland ka dhasha mar kale. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.